Mar kale ku soo dhowaada idaacadda Ergo ee maanta. Haddii aan qodobka ugu horreeya idiin soo qabto, degmada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa bilihii lasoo dhaafay ku xoolo beelay dadka lo'da dhaqda markii cudurka qanjaha uu uga dhacay. Lo' lagu qiyaasay 1500 oo neef ayaa cudurka ugu geeriyootay Balanballe iyo deegaanada hoostaga. Dadka lo'da leh ayaan xoolaha siin tallaalka cudurka, waxaana taas ay sii badisay dhimashada lo'da. Lo'leyda qaar ayaa ka guuray deegaankoodii si ay cudurka ugala fogaadaan xoolahooda, balse taas kama baajin in lo'da qabtay ay qabadsiiso kuwa ay isku xerada ku jireen. Wariyaheenna Cismaan Madaale oo telefoonka kula hadlay qaar ka tirsan xoolodhaqatada, maamulka Balanballe iyo ururka xanaanada xoolaha gobollada dhexe ayaa warbixintan ka diyaariyey kana soo diray Cadaado.
Mahad Cabdulaahi Ashkir oo ka mid ah xoolodhaqatada ku nool duleedka magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo nolosha qoyskiisu ay ku tiirsan tahay dhaqashada lo'da, waxaa tan iyo bishii koowaad ee sanadkan ka dhintay 70 neef oo lo' ah kadib markii cudurka qanjaha ah uu ka dhacay. Ninkan oo ah aabbaha saddex qoys oo ka kooban 20 qofood waxaa lo'diisu uga haray 10 weylood oo yaryar ah. Wuxuu sheegay lo'dii uu sanooyin ku tacabeelay oo waqtiga abaarta uu kala soo gudbay inay hadda meesha ka baxday markii uu ku nacfi lahaa.
Yaa waxay ii joogtay xilligaas adigu abaaraa laga soo baxay, dhib badan oo wadankan oo aan kusoo rafaaday oo aan xitaa geeyey Laascaanood uga geeyey mar webiga Shabeelle oo wixii fiigahaysor adiguna kontameeyaha ii timid aagan. Adigu waqtigaasaan kuu sheegayo markii ay dhashay oo caanihii ugu horreeyey aan 10kii sano ugu horreeyey dhaleen, lo abaar kasoo baxday bay ahayd oo aan kuushu aniga kule intaasoo dhan baan markaas waqooyigan ka keenay. 10kii ugu horreysay markay dhashay baan kugu yiri, intii kalena ay dhalayso yaa baalkan ku dhex dhacay. Marka intii dhashay baa ilmayaalkoodii hareen, hal sac weyn hadda kuma jiro waxa tobeeyada joogta.
Mahad ayaa sheegay in cudurku uu muddo yar ku faafay lo'da oo dhan, islamarkaana uusan xitaa midna ka iibgeyn. Hilibka xoolaha aan la gowracin inta aysan naf bixin ayaa ahayn mid la cuni karo, waxaana taas ka sokow dhakhaatiirtu ay u sheegeen xoolodhaqatada Mahad uu ku jiro inaan la cuni karin hilibka neefka u dhinta xanuunkaas, taas oo caymo u noqon lahayd Mahad haddii hilibkeeda uu iibgeyn lahaa.
Intaan ku wareeray oo dadkii hore looleydahay oo lo'da jeclaa baan ahaaye, waaban mid kasta markaan arka asagoo meel yaal baan waxaan dhihi jiray ama ha baktiya ama islaamaha iyo qasha dadka ehelkaa reer baadiyaha meelaha degan. Marka xabba kama qaba, kama gadan, kamana caynsa.
Hore qoyska biilkiisa ayuu sheegay inuu uga heli jiray caanaha lo'da oo uu iibgeeyo suuqa magaalada Balanballe, asagoo subax walba ka soo qaadi jiray 15 koombo oo caano ah, kuwaas uu ka heli jiray $25. Wuxuuna sheegay in ilaa tan iyo markii lo'du ay ka baaba'day uu nolosha ka raadsado dejinta raashinka baabuurta, kuwaas oo aan joogto ahayn, hase yeeshee markii uu dejiyo ayuu ka helaa ugu badnaan $6. Maalmaha uu waayey ayuu sheegay in noloshooda uu ka maareeyo raashin uu ka daynsado dukaamo ay leeyihiin dad ay qaraabo yihiin iyo kaarar ay labadii bilood ee ugu dambeysay ay ka heleen hay'adaha gargaarka, kuwaas oo ay ku qaataan raashinka diirka leh sida galleyda iyo masagada. Waxauna ka sheekeeyey noloshii hore iyo tan hadda ay ku jiraan asaga iyo qoyskiisa.
Caanaheeda waan gadan jiray, digidana waan ka gadan jiray. Caruuro xaas oo yar yarahoo reero badan ana markay caanaha waa qayb bay ka noqon jireen in caruurta caanaheeda la siiyo. Qaxootiyaalka maaragtay WFP iyo kaarar ay siisiyaan iyo waxsaas ay masago ku qaataan, geley iyo iyo waxsaas.
Inkastoo Mahad xanuunkani uu dhaafiyey lo'diisa, haddana kama uusan quusan inuu qalbiga ku hayo dhaqashada lo'da, wuxuuna naawilayaa inuu mar kale dib u soo tabco lo' fara badan oo hadda aaminsan yahay inuu abuurkeeda hayo oo ah 10 weylood oo xaafadiisu ay xoole ka qabaan. Dhakhtar Saleebaan Maxamed Saalax oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha gobolada dhexe ee Sararba oo la hadlay Radio Ergo ayaa sheegay in degmada Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada uu cudurkani sanad walba ku dilo lo' lagu qiyaasay 1500 oo neef. Waxa uu tilmaamay inay hayaan tallaalka cudurkan isaga oo iib ah, balse dadku aysan gadayn. Waxa uuna u sababeeyey in dadku ay baqiilayaan lacagta.
Cudurkan wuxuu leeyahay tallaal uu leeyahay. Tallaalkiisa haddeertaan Sareelba waa haysaa, wuxuu yaalaa Gurceel. Dadka haddii waana lacag oo maahan macnaha free charge maahan. Dadka haddii lagu wacyigeliyo inay xoolahooda tallaashaan oo neefka ay $2 ama $3 bixiyaan, ma ay ogola. Oo waxaa la qaali ah 10 saacaad ninka iskale 30-ka doolara qaali la ah. Neefka $2, ugu badnaan $3 waayo. Waxaysan dadku ogoleen tallaalka. Annaga wuxuu nagu soo gala annaga lacag.
Oo waxa waaye waxaan ka keenay shirkadaha talaalka sameeya Nairobi noo soo maray, Jordana talaalka laga keenaa. Weliba laba cudur waaye talaalku, waa anthrax oo kudka ah iyo black quarter oo garba gooyaha ah. Ma ogola dadki inay maxay ahayd isha talaalkii qaataan, ma ogola.
Jamaal Ciise Cabdi oo ah aabbaha laba qoys oo ka kooban 12 qofood waxaa cudurkani uu ka dilay 60 sacaad oo irmaan ah, waxa uuna hadda duleedka magaalada Balanballe ku dhaqdaa 10 sacaad oo guran ah, kuwaas oo uga haray lo'diisii.
Lada horweynkaa iga dilay 14 neef bay ahayd. Inta kale lo dhashay oo ladii weylaha yar yarkaa lahayd bay ahayd. Hadda weylihii keliya ii jooga iyo 10 neef. Marka ladaas lada irmaanka ay ahayd kulli way dhashay, lada isku sanad bay dhashaa. Markay dhashay wuu ka dhex goojiyey, hal saacba kama tegin ladii irmaanka ahayd. 45 neef waxay ahayd lada irmaanka ahay ahayd oo weylaha leh oo loo xareeyo weylaha. Haa, lada horweynkaana laba dibi iyo 13 saacna horweyn haan u dilay oo lada duurka u fooftay ahayd oo aan markaa dhalay. Lixdankaa neef baa lada iga laayay aniga bahal.
Jamaal waxa uu nolosha qoyskiisa iyo waxbarashada lix carruura oo bishii laga qaado $30 ka dabari jiray caanaha lo'da oo uu gadin jiray. Hadda ma hayo wax shaqo ah, mana lahan xirfad kale, waxaana walwal ku haysa halka uu ka keeni doono lacagtii waxbarashada. Waxa uu ka hadlayaa faa'iidada uu ku qabay lo'diisa markii ay u joogtay.
Xilliga lada ay joogtay dee lada dhibba uma haynba, marna dibi baan gadan jiray oo qofkeyd waxaan bahaayo lada dibida marka laga sano gaarto waa la iibsadaa, lacag qaali waaye, neef 370, 340, 350 waaye. Markii kalena caanaheedaaba la iibiyaa oo waxa waaye waxaa laga soo saaraa food baa laga soo saaraayo 20 sac oo dhasho waa garan karaysaa. Waxa weeye caano badan ay leeyihiin, soo ma ogid. Farsamadaasa markii hore igu dhisnaayeen wax kabacdi, laakiin hadda waa iga boodboodsan tahay oo haba hadda islama hayo. Maalinka adiga waxaa laga liibsaday ilaa 10 koomba camal oo u dhisanta koombadii $1.50. Adiga waxa waaye waa $15 maalinkii markii laga jaro qofka wada quutan daruurigiisa.
Guddoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle Maxamed ayaa sheegay in dadka reer miyiga ah ee cudurkani uu ka laayay lo'dooda ay soo galeen magaalada, islamarkaana ay degeen xeryaha barakaca si ay nolol maalmeed u helaan. Waxaana weydiinay waxa dadkaasi ay ka caawiyeen.
Maya, annagu wax tabar oo aan wax ugu qabana ma lihin. Kan xooluhu ka jiran yihiinna uma daaweyn karno oo ma hayno daawadii iyo tallaalkii la siin lahaa. Kay ka dhamaadeenna waxba uma qaban karno. Annagu miyaan dhul dejino oo meel kaama aan u samayno baan awoodnaa, laakiin dadkii waxay cunaan bay rabaan, biyay rabaan, raashin bay rabaan. Waxaas annagu wax naga awood badan weeye, waxaan wax ka qaban karna ma ahan. Dawlad iyo hay'ad unbaa wax ka qaban karta. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in wixii tabarta wixii loo heli karo lala soo gaaro.
Dhakhtar Saleebaan ayaa sheegay in dadka lo'da leh ay cudurkani laba qaab ula tacaali karaan, islamarkaana deegaanka oo dhanba looga saari karo.
Marka hore ayadoo looda hadda joogta la talaalo, markii la talaalo cudurkii jaanis bixinayo oo xoolihii kula dhaco. Markii talaalkaas halkii sano dhamaada haddana talaal kale lagu celiyo, iyo ayadoo wixii baktiya oo la tuumayo inay cudurka u baktiyaan la gubo ama la duugo la aaso. Labadaas qodobaa looga badbaadi karaa.
Lo'leydu ma sameeyaan wax ay kula tacaalayaan marka laga soo tago in ay ka guuraan meelaha ay cudurka ku arkaan, taas oo ay sheegeen dhakhaatiirtu inaysan ahayn mid wax weyn ka taraysa badbaadinta lo'da. Cismaan Maxamed Axmed Cismaan Madaale, raadiyaha arrimaha bini'aadanimada ee Ergo, magaalada Cadaado.